Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta lagu qabtay xuska maalinta carruurta Afrika oo sanad kasta la qabto 16-ka bisha Juun. Xuska maalintan oo loogu talagalay in carruurtu helaan xuquuqdooda carruurnimo, waxaana xuska munaasabadan soo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Togdheer, iyadoona ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Togdheer, qaar ka mid a istuwayaasha laamaha dowladda gobolka, hay-adaha wasaaradda shaqogelinta kala shaqeeya daryeelka carruurta, waalidiin, culimo. Isduwaha Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Togdheer, Cabdilaahi Haybe, waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda maalintan iyo daryeelka carruurta.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, inagoo maanta u dabaaldegayna maalinta adduunka carruurta oo ku beegan sanad kasta bisha lixaad 16-keeda. Maalintani waa maalin inagu qaaliya. U baahanaya carruurtani, maadaama innaga hadhow ina bedelayaan, in wax kasta ay ka qayb qaataan oo noloshooda saameyn ku leh. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan u hambalyanaya dhammaan carruurta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Hambalyo.
Waxaan hambalyaynayaa guud ahaan carruurta Afrika, Somaliland iyo carruurta Togdheerba munaasibadda qiimaha badan le darteed. Inta badan maalintan oo kale waxaanu ku xusnaa inaynu dareensiino carruurta ahmiyadda ay bulshada ku dhex leeyihiin, haddii ay noqoto daryeelkooda, ilaalintooda iyo dhibaatooyinka inta badan ku gadaaman sidii xal looga heli lahaa, xeerarka carruurta ilaalinaya sidii dabagal loogu samayn lahaa.
Maanta munaasabaddan maalinta carruurta Afrika isugu keenay, waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, hay-adaha Soydavo, Candlelight, Save the Children, Nafis iyo SOS oo munaasabaddan inoo soo qabanqaabiyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa awlaadda quruxda badan ayna hor fadhida.
Diinteennu aad iyo aad bay u karaamaysay ubadka yaryar in wax la baro. Aad iyo aad baanu ka wasaarad ahaan ula shaqaynaynaa.
Marka waxaan leeyahay hooyooyinka, macallimiinta, dowladdeena sharafta leh, carruurta in la ilaaliyo oo aad iyo aad gacmaha laysugu qabsado ilaalintooda ayaan soo jeedinayaa.
Xuska maalinta carruurta Afrika waa ubaxeynii, waa inaan ku dadaalnaa, maadaama waxa weeye jiilka ina bedela ay yihiin, akhlaaqdooda iyo tarbiyadda iyo waxbarashadooda aynu ku dadaalno.
Munaasabadda maalinta carruurta Afrika oo dhacda sanad walba 16-ka bisha Juun oo laga xuso guud ahaan qaaradda Afrika, waxaa lagu weynayaa, lagu maamusaa carruurtaasi inay helaan xuquuqaadkooda. Haddii aynu u soo daadegno carruurta gobolka Togdheer oo xafiiska Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku wakiil uga yahay qaranka, aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo nagala shaqaysa arrimaha carruurta. Afarta waaxood ee magaalada Burco waax kasta waxaa ka shaqeeya guddiga daryeelka carruurta. Dhammaan IDPska kala duwan ee ka jira gobolka waxaa jooga guddiyada ilaalinta xuquuqda carruurta oo tababara la siiyey. Waxaa jira carruuraha lasoo tuuro oo maxkamaddu iminka diiwaankeeda aan kuu soo gudbin doono, guddoomiye, inay jiraan dad aan ubad haysan oo kafaalo qaadanaya carruurtaa lasoo tuuray oo wasaaradda iyo maxkamadda iyo cid kastoo ay khusaysa ay diiwaan geliyaan. Runtii waan ku faraxsanahay in daryeelka carruurta Somaliland ama gobolka Togdheer oo aada u fiican yahay oo aynu isticmaalno ama aynu inagu adeegsanayna xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta oo damaanad qaadaya ilmo kasta oo carruurteenna ka midii inuu helo wax kasta oo diinteenna Islaamku siisay. Farxad bay noo tahay inaan maanta maalinta aynu soo agaasino o aynu xusno ka wasaarad ahaan. Cid kasta oo munaasabadda ka soo qayb gashay mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa.
Ilaahay inagu anfaco baan leeyahay. Aad iyo aad baan hay-adahaasi caawiya, wasaaradda qoyska iyo dhammaantiin iyo hooyooyinka halkan isugu yimi ee ubadka quruxda badan dhalay, Save the Children, SOS, Candlelight iyo inta kale ee iyaguna u soo jeedaa inay taageeraan ama wax la qabtaan carruurta. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaya, gaar ahaan hooyooyinka.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.